Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee caawiya ciyaaraha maxaa ka cusub oo kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka kooxda Barcelona Ronald Koeman ee haatan firaaqo u helay warbaahintuna la wadaaga sheekooyin kala duwan ee ku aadan bilooyinka kooban ee kooxda Barcelona uu joogo waxyaaba u qabsoomeen. Haddaba macalinka Holandeeska wuxuu sheegay in markii koowaad kooxda Barcelona loo dhiibay shaqada uu kala wareegay ninkii lagu magacaabay jiray Quique Setien, in si toos u booqdo guriga Messi, kadibna uu la kulmay Lionel Messi oo kabtanka kooxda Barcelona. Waxa ugu horeeya kala hadlay wuxuu ahay in Messi kooxda uu sii joogo, kadibna hogaamiyaha kooxda uu sii ahaado. Laakiin Koeman wuxuu sheegay markaas Messi inuu kala kulmay diidmo xoogan. Macalinka Holandeeskan waxaa loo sheegay in ciyaaryahanka mustaqbalkiisa ciyaareed kooxda Barcelona uusan sii ahaan doon. Messi waxaa maankiiska guuxaa guuldaradii 8-2 FC Bayern Munich ku dhufatay UEFA Champions League xilligaas. 33 jirkaana wuxuu rabay inuu isaga tagay maamul xumada kooxda Barcelona kuna biira naadiga Manchester City. Saa darteed Ronald Koeman wuxuu yidhaahday: "Waxa ugu horeeya aan qabto waxay ahayd markii shaqada Barcelona lii dhiibay inaan guriga Messi booqday." Laakiin wuxuu yidhahday waxaan kala kulmay niyadjab, sababta wuxuu ii sheegay shaqada Barcelona inaysan sii wadan doonin, mustaqbalkiisana meel kale uu yahay. Saa darteed wuxuu sheegay Koeman inay xaaladda ku adkaatay, sidoo kale tan layaab ay ku noqoto markuu ogaaday kan Barcelona ugu wanaagsan, sidoo kalena hogaamiyaha kooxda ah, in dabcan qorshihiisa uu yahay kooxda inuu isaga tago. Laakiin wuxuu leeyahay Koeman: "Waan farxay markii Messi go-aankiisa uu bedelay, ugu dambeyntiina uu qirta kooxda inuu sii joogi doono." Wuxuu sheegay mar kale kuna la qaatay. Saa darteed wuxuu sheegay asigii Messi haatan inay wada faraxsan yihiin, ujeedkoodana uu yahay sidii ay kooxda xilli ciyaareedkan ku wada caawin lahayn. Macalinkan Holandeeska hore kooxda Barcelona ugu soo ciyaaray wuxuu ka gaabsaday arrinka ku aadan mustaqbalka dheer in Messi kooxda Barcelona uu sii joogi doono. Wuxuu yidhahday: "Qof walba ayaa jecel taasi oo aniga ugu horeeyo." Laakiin wuxuu leeyahay aan ku tixgelino go-aankiisa. Go-aanka Messi wuxuu yahay xilli ciyaareedkan kooxda inuu caawiyo. Saa darteed wuxuu leeyahay Koeman markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado go-aan walba Messi qaata ku tixgelin doonaa. Laakiin macalinkan wuxuu leeyahay haatan waxaan ku faraxsanahay in Leo isla shaqeyn doono. Ujeedkeena wuxuu leeyahay dabcan kooxda xilli ciyaareedkan aan ka caawino sidii ay koob walba ugu guuleysan lahayd. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka in kooxaha Yurub ugu caansan ay ka fikirayaan bisha Janaayo markii la gaaro oo suuqa Yurub u furmo baahiyaha ay qabaan inay iska xaliyaan. Saa darteed kooxda Manchester City markaan waxaa la sheegay inay dabcan sii bilaabays qalqaalo xoogan oo ku aadan inay soo qaataan daafaca garabka bidix Argentineska kaga ciyaara kooxda Ajax, ninka lagu magacaabo Nicolas Tagliafico, waxayna ku heli karaan 23 milyan oo pound, sida haatan shabakada Express ay soo daabaceyso. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay in English Premier League uu soo aado. Sidoo kale Daily Mail waxay leedahay macalin Josep Pep Guardiola wuxuu doonayaa hornaanta sanadka cusub ciyaaryahankan way aragga gacanta inuu ku dhigo, maadaama uu dhibaato weyn dhanka Manchester City garabka bidix ka haysato uu xalin karo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan wada ogay Nicolas Tagliafico xagaagii aan kasoo gudubnay in qaar kamid ah kooxaha EPL lala xiriirinayo oo kamid yihiin Manchester United, Leicester City, laakiin midnama aysan qaadanin. Saa darteed waxay ka dhigantay ciyaaryahankan haatan inuu haysto fursad uu Premier League ku imaan karo. Josep Pep Guardiola wuxuu aad iyo aad kaga shakisan yahay tayada ninka lagu magacaabo Mendy oo aan si joogta ah u ciyaari karin, maadaama dhaawaciisa uu badan yahay, halka wiilka lagu magacaabo Alexander Zinchenko mustaqbalka dheer uusan noqon karin daafac garabka bidix oo dhibaatooyin kooxda Manchester City xalin karo. Saa darteed Nicolas Tagliafico wuxuu noqon doonaa saxiixa koowaad ee kooxda Manchester City sameyn doonto horaanta sanadka cusub. 23 milyan oo pound ayaan lagu wareejin doonaa kooxda Ajax. Waxaan ognahay City in dabcan xagaagii dhawaa ay qarash gareeyaan lacaga adag, weliba si gaara marka la fiiriyo baahiyaha dhanka difaac waxay ku qarash gareeyaan 100 milyan oo pound. Lacagtaasna waxay kusoo qaateen ciyaartooyda kale ah Nathan Ake kooxda Bournemouth kasoo qaateen iyo Ruben Dias oo ay kasoo qaateen kooxda Benfica. Laakiin baahida City ma aysan dhammaan weli dhanka daafaca, markaana Tagliafico ay 23 milyan oo pound kusoo qaadan doonaan. Waa xilliga suuqa Yurub markuu dib u furmo horaanta sanadka cusub. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalinkii hore ee kooxda Arsenal Arsene Wenger wuxuu u dabaaldegayaa, daawadayaasha qiimaha badan, muddada dheer oo uu kooxda Arsenal hogaaminaya. Waxaana lagu jiraa toddobaadkan toddobaadkii Wenger uu kooxda qabtay, ayadoo dabcan bartamihii 90-aadkii Arsenal u imaaday, kadibna uu ka dhigay naadi dabcan awood badan, taariikh weynna kooxdan uu la gaaray. Wenger 22 sano uu kooxdan hogaaminayay. Haddaba Arsene Wenger haatan qof dabcan kaga dhow ma jirto markii ay noqoto shakhsiga ku haboon Arsenal inuu ku hago wadada guulaha. Saa darteed Arsene Wenger wuxuu leeyahay tan iyo markaan kooxda ka tegay, macalinka ku haboon ee naadigan Premier League u qaadi karo aan dhihi karo wuxuu ka dhawaajiyay inuu yahay Mikel Arteta. Saa darteed Arsene Wenger wuxuu leeyahay Arteta kooxda dhisme ballaaran inuu ku wado, ayadoo dabcan ay jirto duruufo kala duwan oo ku aadan miisaaniyadda Arsenal inay xadidan tahay iyo kooxdan si joogta inaysan u ciyaareen sanadihii ugu dambeeyay UEFA Champions League. Saa darteed Wenger wuxuu leeyahay Arteta isagoo caqabadahaas kala duwan ay haystaan, balaas lagu daray kooxaha awoodda badan ee Premier League joogaan sida Liverpool, Manchester City, Manchester United, Chelsea, haddana wuxuu qabaa Arteta dhismaha kooxda Arsenal uu ku wado inuu yahay midkii ugu saxsanay.
Sidoo kalena macalinkan wuxuu kalsooni ku qabaa mustaqbalka dhow tababarahan Isbaanishka dabcan in garoonka Emirates uu keeni doono English Premier League. Waxaan wada ognahay Arsene Wenger inuu sanadii 2018 isaga tegay Arsenal, wuxuuna kooxdan u qaaday saddex jeer English Premier League muddo 22 sano oo hogaaminayay, wuxuuna dabcan markaas Arsenal ka caawiyey 20 sano isku xigta inaysan marnaba ka baaqanin UEFA Champions League. Wenger saa darteed wuxuu leeyahay Arsenal weli waxaan ku leeyahay jacayl ballaaran. Saa darteed wuxuu leeyahay noloshayda ciyaarada idil waxaan u hibeeyay kooxda Arsenal. Xilli uu la hadlaya wargeyska caanka The Guardian, Arsene Wenger wuxuu yidhaahday: "Waxaan kalsooni ku qabaa Arteta inuu yahay shakhsiga ku habboon Arsenal guulo dahabi inuu gaarsiiyo, Premier League-na uu qaado." Sidoo kale wuxuu yidhahdaa daawadayaasha qiimaha badan in dabcan kooxda Arsenal haatan xaalad fiican ay ku jirto markuu la barbardhigo tan iyo markii uu kooxda ka tago. Wuxuu leeyahay hadda ayay dabcan dhabaha saxda haysataa. Wuxuuna leeyahay dabcan Arteta iyo maamul kooxdaba shaqo fiican in adiga ka hayaan, wuxuuna u rajeeyay ugu dambeyntii Premier League inay qaadaan. Aan sii wadno, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira. Waxaan soo qaadan karnaa kuba sameeya dahabiga Belgiumka Kevin De Bruyne. Dooday kama tagin inuu yahay ka Manchester City ugu wanaagsan. Xilli ciyaareedka horena wuxuu qaatay laacibkii ugu fiicnaa English Premier League. Sidoo kaleetana wuxuu qaatay xilli ciyaareedka hore ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaaray Yurub midka ugu wanaagsan, kadib markii xiriir kubadda cagta Yurub ay u doorteen biladaas khaaska ay siiyeen bandhigii wacdaraha uu ka sameeyey UEFA Champions League. Haatanna kooxda Manchester City waxay si rasmi u siisay laacibka naadigan ugu fiican bishii koowaad xilli ciyaareedkan la ciyaaray September, oo dabcan bandhigii uu sameeyey awgeed ay ku mutaystay xidiga kooxda Manchester City ugu fiicnaa bishii September aan kasoo gudubnay. Kani wuxuu ku jiraa, daawadayaasha qiimaha badan, waqtigiisa ugu fiican. Biladan wuxuu ku garaa ciyaartooyda ka mid yihiin Kyle Walker iyo Phil Foden oo bandhig heersaraa sameeyay bishii September. Kevin De Bruyne, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan wada ognahay inuu waqti fiican ku jiro tan iyo markuu kooxda Manchester City imaaday. Ciyaaraankan tayada wanaagsan wuxuu naadigan u ciyaaray 227 kulan, wuxuu u dhaliyay 58 gool. Bishii Septemberna waxaa loo doortay laacibka ugu fiicnaa kooxda Manchester City kadib markii bandhig heersaraa uu sameeyey. Waxaan leenahay Kevin hambalyo, maadaama waqti fiican uu ku jiro. Bal markaana soo qaadano qodob u gaare ciyaaryahanka dhibaatadiisa aysan dhammaanin, Mesut Ozil. Waxaa la sheegay ninkan 7da bilood ugu dambeysay kooxda Arsenal si joogtaa maba uusan ugu ciyaarin, oo waxaa ugu dambeysay bishii Maarso in naadigan uu ciyaaro. Sidaas taana Arsenal qasnadiisa Ozil waxay kusoo shubeen lacaga gaaraya 8 milyan oo pound. Lacagtaasna ciwaankeeda waxay tahay loyalty bonus, ama sida uu daacad ugu yahay kooxdan ugu joogo. Heshiiska Ozil waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kulama ciyaaryahankan kooxda uu sii joogo lacago u aruuro bil kasta in dabcan qasnadiisa ay kusoo dhaceyso. Sidaa darteed Arteta ninkan asigoo tarabuunka saaray oo uusan adeegsanin, toddobaad kastana kooxda ka qaad 350,000 oo pound, taasi oo dhibaato ku heysa naadiga. Haddana Arsenal waxaa waajib ku noqotay 8 milyan oo pound ciyaaryahan Ozil qasnadiisa inay ku shubaan, sababta weli Arsenal contract kula jira. Lacagtan waxaa loo yaqaan loyalty bonus, waxaana la siiyaa ciyaartooyda caanka ah sida ay kooxooda daacadda ugu yihiin iyo dabcan xayeysiimaha u sameeyaan iyo dabcan waajibaadka ay kasoo baxaan. Marka Mesut Ozil waajibaad kasta uu kasoo baxay marka laga reebo oo keliya gudaha garoonka in la gelin waayo. Ciyaaryahankan dishibiliinkiisa ma xumo, tababarka ma soo daaha, qofna isma qabsadaan, keliya asagaa lagu dhegan yahay oo ku aadan in loo diidan yahay kooxda garoonka inuu u galo. Saa darteed Ozil tababarkiisana waa imaadaa, ballan kastoo kooxda qabsatana wuu kasoo baxaa, shuruucda kooxdana ma jibiyo. Taas wuxuu ku muteystay marka lacagtiisa loyalty bonuska oo daacadnimada kooxda u yahay inaysan gabin, oo 8 milyan oo pound haatan qasnadiisa kusoo dhacday. Sidaasay taana kooxda 7da bilood ugu dambeysay ma uusan u ciyaarin. Tan iyo 7dii bisha Maarso ciyaaryahankan kooxda ma uusan u dheelin. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay 30ka Juun 2021. Shabakada Athletic waxay qoraysaa si kastoo dabcan Arteta uu garoonka ugu diiday ciyaaryahankan, maamulkan ay ugu dhegan yihiin, lagama celin kara lacagtan qasnadiisa ku dhacday. Toddobaad kastana wuxuu ka qaataa 350,000 oo pound. Maalmo ka horna Ozil wuxuu iska diiday dhankaasi bariga dhexe inuu aado kadib markii qaar ka mid a kooxaha Sacuudi Carabiya ay soo dalbadeen. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay Arsenal uu sii joogi doono oo qandaraaskiisa uu dhammaysan doono, kadib markaas uu mustaqbalkiisa ciyaar go'aan ka gaari doono halka uu qaban doono. Wadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka ciyaartooyda markii aan firino kuwa waajibaadka qaramada gudanaya, waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Paulo Dybala u ciyaara kooxda Juventus. Waxaa la sheegay inuu seegi doono kulanka muhiimka Argentina la ciyaari doona xulka Bolivia. Inkastoo weeraryahankan tayada wanaagsan qayb uu ka yahay xulka Argentina, haddana waxaan ogeyn kulankii ay la ciyaareen xulka Ecuador inuusan ciyaarin. Sidaa darteed haatan waxaa la sheegay kulanka Argentina ay safar ku aadeen dhankaasi Bolivia qayb kama noqon doona, maadaama weli uu dhaawac qabo. Juventusna waxay walaac ka qabaan ciyaaryahankan xaaladiisa, sababtoo xilli ciyaareedkan weli Juve ma uusan saldhiganin. Waxaan ogeyn dabcan dhaawacyo kala duwan inuu qabay. Haatan Juventus marka waxay cabsi ka qabaan ciyaaryahankan inuu u ciyaari waayo sabdiga nagu soo foolo kulanka ay wajihi doonaan kooxda Crotone, maadaama labada kulan haatan Argentina national teamka ciyaaryahankan uu qayb ka noqon waaye. Weliba problemka ugu dambeeyan waxaa la sheegay haatan ciyaaryahankan inuu hayo dhibaato dhanka gaaska inuu qabo oo cunno xumi ay hayso, sidoo kaleetana gaas uu dhibaato ba'an ku hayo. Laakiin sida guud waxaa la sheegay ninka lagu magacaabo Paulo Dybala uu kasoo kabto dhaawacii dhanka muruq uu qabay. Argentina hadduusan u ciyaari karin, Juventus waxay codsan ciyaaryahanka in lasoo fasaxo si uu dabcan Turin ugu soo laabto, baaritaan lagu sameeyo xaaladiisa, haddii dabcan toddobaadka nagu soo foolay Italian Serie A uu qayb ka noqon karo.
Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda niyad jabsan waxaan soo qaadan karnaa oo dabcan garoonka loo diiday ninka lagu magacaabay Emerson Palmieri. Kani wuxuu leeyahay Frank Lampard si xun ayuu la dhaqmayaa. Ciyaaryahankana wuxuu leeyahay dabcan inuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda Chelsea ee tababarka adag toddobaad walba sameeyaan. Sidoo kaleetan Emerson Palmieri wuxuu sheegay in kooxda Chelsea iyo maamulkooda caqabad ay ku noqdeen kadib markii kooxaha Roma, Juventus iyo Inter Milan ay soo dalbadeen, weliba dhammaantood kooxahaasna boos joogta u ballan qaadeen, laakiin Chelsea waxay dul dhigeen qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo pound. Koox bixisa waa la waayay. Sidaas oo ay tahay, asigoo duruuftaas ku jira Emerson haddana wuxuu qayb ka yahay xulka Talyaaniga oo wuxuu ciyaaray kulamadii Talyaaniga ciyaareen. Macalin Roberto Mancini ciyaaryahankan kalsooni ay ku qabaa. Saa darteed Emerson Palmieri wuxuu leeyahay: "Waxaan aad iyo aad kaga xumaa sida macalin Frank Lampard ila dhaqmaayo, chance-ka liisiin la." Weliba ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay loolan inuu la galo saxiixa cusub ee kooxda Chelsea Ben Chilwell iyo Marcos Alonso, laakiin wuxuu leeyahay: "Nasiib darro, anigoo loolan galin, macalin Lampard wuxuu ii sheegay inaan ahay dooqa saddexaad ee kooxda," taasoo ay ka dhigan tahay mar kulamada Premier League ninka inuusan soo haweysan karin. Ben Chilwell dooqa koowaad ee kooxda eh, Marcos Alonso waa dabcan keed fadhiyaha, Emerson wuxuu noqonaa ciyaaryahanka tarabuunka saaran. Saa darteed ciyaaryahankan wuxuu leeyahay Lampard siduu ila dhaqmayo ma ahan ayuu ka dhawaajiyay si wanaagsan ee wuxuu leeyahay waxaa ficnaad inuu ka dhigo loolan furan. Loolankaas furan wuxuu leeyahay Emerson waxaan kalsooni ku qabaa inaan gudaha garoonka muteysan lahay, laakiin wuxuu leeyahay macalin Lampard gadaal ayuu imarshabo. Marba hadduu iga dhigo dooqa saddexaadna, waxay ka dhigantuu leeyahay ciyaaryahankan keliya inaan sugayo in bisha Janaayo la gaaro oo suuqa yara dib u furmo si 26 jirkan uu kooxda isaga tago. Weliba ciyaaryahankan 90 daqiiqo ciyaaray kulankii Talyaaniga iyo Poland, barbardhac 0-0 ku kala baxeen. Sidoo kalena gudaha garoonka bandhig heer sare ayuu ka sameeyey, laakiin bandhig kasta xulka Talyaaniga ka sameeyo ma ahan mid ka gadmaysa Frank Lampard marba haddii uu ka dhigay dooqa saddexaad ee kooxda Chelsea. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa qodob ka hadlaa mustaqbalka ciyaartoyda qaar kamid a. Ninka lagu magacaabo Jerome Boateng waa waaye arag kooxda FC Bayern Munich muhiim u ah, laakiin qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2021. Ugu dambeyntii haatan Boateng wuxuu bedelay mowqifkiisa adkaa ee ku aadanay inuu isaga tagay garoonka Allianz Arena, wuxuuna diyaar u yahay contract cusub inuu saxiixo. Waxaa la sheegay dabcan dhowaan inay kulan wada qaateen tababaraha lagu magacaabo Hansi Flick, wuxuuna u sheegay dabcan weli inuu kooxda muhiim u yahay. Saa darteed Jerome Boateng oo 32 jir ah, FC Bayern Munich haatan waxaa la sheegay 2 sano contract inay siin doonaan. Kani wuxuu kooxda Munich kusoo biiray xagaagii 2011 oo ay kasoo qaateen kooxda Manchester City. Wuxuu kula guuleystay sida haatan u diiwaan gashan laba jeer iyo UEFA Champions League, sideed jeer isku xigtana wuxuu la qaaday Bundesliga Jarmalka. Xilli ciyaareedka horna wuxuu ciyaaray 38 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna Munich ka caawiyay Treble Cup inay qaadaan ama saddex koob. Inkastoo Jerome Boateng uu dhaawaciisa badan yahay, sidoo kalena FC Bayern Munich dhowaan ay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Bouna Sarr oo ay kooxda Marseille kasoo qaateen, haddana Boateng waxaa loo sheegay weli kooxda muhiim inuu yahay. Saa darteed qandaraaskiis ku eg June 2021, wuxuu diyaar u yahay 12 bilood dheeraad inuu kusii daro, taasi oo ka caawin doonta kooxda Munich inuu la sii joogo 2 sano dheeraad ah. Ciyaaryahankanna wuxuu sheegay asiga iyo qoyskiisa, caruurtiisa iyo dhammaan familkiisaba inay ku faraxsan yihiin waqtiga ku qaadanayaan gobolka Bavarianka. Wuxuuna sheegay FC Bayern Munich tan iyo markuu imaaday 9 sano ka hor inuu kubadda cagta si weyn ugu raaxaystay, maqaamka maanta uu taagan yahayna Munich inay sabab u tahay. Saa darteedna wuxuu sheegay kooxda FC Bayern Munich inuusan waxba ka diidi karin, maadaama kula guuleystay 20 koob oo caalami ah, asigoo u ciyaaray in ka badan 328 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Yurub ugu awooda badan waxay leeyihiin mar walba qorsho, qorshahaasna mar walba wuxuu noqdaa mid riyo ku dheehan, laakiin hirgelintiisa waqti badan ayay qaadataa. Saa darteed kooxda Paris Saint-Germain riyada ay qabto waxay rabaan 12-ka bilood nagu soo foole run inay ka dhigaan, ayagoo haatan rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Cristiano Ronaldo. Saa darteed shabakada caanka L'Equipe waxay daawacaysaa milkiilaha kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa qorshihiisa wuxuu yahay xagaaga nagu soo foole in CR7 uu keena caasimada Faransiiska, kadibna dabcan uu sameeyo saddexlee weerar aan iska celin karin CR7, Neymar iyo Kylian Mbappe uu iska garab ciyaarsiiyo. Inkastoo aan ognahay Mbappe inuu diidan yahay qandaraas cusub inuu saxiixo, haddana wuxuu ogyahay madaxweynaha kooxda Paris Saint-Germain haddii kooxda uu keeno Cristiano Ronaldo in Mbappe uu Paris Saint-Germain sii joogi doono, sababtoo Mbappe wuxuu taageero weyn u yahay, sidoo kalena uu jecel yahay CR7. Marka haddii Mbappe loo keeno Paris, waxaa hubanti ayaalada shabakada L'Equipe in ciyaaraankan uu sii joogi doono, halka Neymar wax problem aan lagu qabin, maadaama dhowaan uu ka dhawaajiyey inuu sii joogi doono kooxda Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Calcio Mercato oo warbixintan ayadana ka hadlaysa waxay sheegeen qandaraaska Ronaldo oo ku eg June 2022 Juventus culays xoogan haysta, sababtoo ah dhowaan waxay shaaca ka qaadeen 80 milyan oo euro inay khasaareen 12-ka bilood ugu dambeysay saameynta coronaviruska. Ronaldona meel u fadhiyaa oo wuxuu ka rabaa sanad kasta 31 milyan oo euro nadiif ah. Marka marwada duqda ma xamili karto dhaqaale xumada dunida ka jirto iyo ninkan mushaarka waalid uu ka qaadanaya awgeed. Waxaa macquul ayaa leeyahay kooxda Paris Saint-Germain haddii xagaaga dambe 100 milyan oo euro dalabka.
Kasoo gudbiyaan CR7 inay gacanta ku dhigaan, sida Calcio Mercato dabcan ee haatan warbixintan ku adkeynayso. Marka waxaan sugi doonaa riyada Paris Saint-Germain haddii ay run noqon doonto markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino sheekooyinka ciyaartooyda dhaawacyada kasoo kabtaan, ciwaanada waxaa qaadan ninka lagu magacaabo Alessio Romagnoli, kabtanka kooxda AC Milan. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay inuu kasoo kabtay dhibaatada dhanka qoobka uu ka qabay oo in muddaa u diiday kooxda Milan inuu caawiyo. Haatan waxaa la sheegay tababarka ugu dambeeya Milan ayuu soo xadiray Alessio Romagnoli. Macalin Stefano Pioli arrinkan aad iyo aad ugu farxay, wuxuuna isku diyaarin doonaa Romagnoli kulanka adag ee derby Milan Sabtiga nagu soo fala dhexmari doona kooxaha Inter Milan iyo AC Milan inuu ciyaaryahankan qayb ka noqdo. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Romagnoli waqtigii ku habboonay ayuu kooxda Rossoneri kusoo laabtay, sababta dhowaan Milan xanuunka COVID-19 waxaa kaga dhacay wiilka lagu magacaabo Mattia Gabbia oo waqti fiican ku jiray. Darteed waxay ka dhigan tahay Gabbia karantiil ayuu galay, kulanka Milan derby kulamo kale ma ciyaari doono. Waqtigii loo baahnaa ayuu marka Alessio Romagnoli soo laabtay, shaqadiisuna qabsan doonaa. Milan xilli ciyaareedkan waqti fiican ay ku jireen ayadoo dhibaato dhanka daafac haysatay. Saasay tahay kooxda kubadda cagta AC Milan way isceliyeen, ugu dambeyntiina kabtankooda wuu soo laabtay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka ciyaaryahankan sida uu kooxdiisu caawin doono. Weliba waxaa la sheegay kulan saaxiibtinimo oo baashaal oo dhalinyarada kooxda Milan ayuu qayb ka noqday Alessio Romagnoli, wax dhibaatana ma qabo. Milan derbina haatan wuu isku diyaarinaya. Aan sii wadna sheekooyin kale. Milan waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan waxay qabtaa walaac fara badan. Sidaa darteed waxaa la sheegay ciyaartooyda haatan kaga maqan waajibaad gudashada qaramada markii ay soo laabtaan waxaa lagu sameyn doonaa baaritaan dheeraad ah. Weliba Milan haatan waxay xaqiijiyeen 14 ciyaaryahan inay kaga maqan yihiin gudashada waajibaadka qaramada. Waxaan ognahay xanuun COVID-19 gudaha Talyaaniga inuu kusoo rogaal celiyay iyo sidoo kale guud ahaan caalamka. Marka Milan waxay qabaan walaac xoogan oo ku aadan 14 ciyaartooy oo haatan kaga maqan gudashada waajibaadka qaramada, jaaniskay kusoo laaban karaan ayagoo 100% caafimaad qabaan. Laakiin Corriere della Sera waxay leeyihin Di Viola waxay sameyn doonaan xarun gaar ah oo dhammaan ciyaartooydaas lagu baari doono. Xitaa markii baaritaan lagu sameeyo ciyaartooydaas, muddo 2 maalmood ku dhawaad looma ogolaan doono in ciyaartooyda kale la falgalaan oo hotel gaar ah la dejin doonaa. Ujeedka Milan waxay tahay 17-da Oktoobar ama Sabtiga nagu soo folle kulanka Milan derby ay wajahayaan, ciyaartooyda haatan kaga maqan waajibaad gudashada qaramada badankooda in ayagoo caafimaad qabaan ka qayb qaataan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ah markii aan firino kooxda lagu magacaabo Salford City. Waxaan ognay inay iska leeyihiin fasalkii Class of 92 oo ay dabcan saaxiibo ku yihiin kuwii Manchester United lagu soo barbaariyay, waa David Beckham, Gary Neville, Philip Neville, Paul Scholes iyo Nick Butt iyo sidoo kale Ryan Giggs ayaa isla leh kooxda lagu magacaabo Salford City oo heerarka hoose Ingiriiska ciyaarto. Naadigan waxay ku jirtaa waqti aad iyo aad u xun, sidaa darteed macalinkii hogaaminaya Graham Alexander albaabka ayaa laga tuuray ama shaqada ayaa laga raacdeeyay, waxaana si ku meel gaara kooxdan lagu dhiibay Paul Scholes oo ka mid ah milkiilayaasha kooxda. Sidaa darteed kooxda Salford City xaalkeeda ma wanaagsano. Sidaa darteed fasalka Class of 92 waxay haatan ku dadaalayaan sidii ay kooxdan ku badbaadin lahaayeen, waxayna dabcan tababaro ku meel gaar kaga dhigan Paul Scholes oo laga raba haatan kooxdan dib inuu usoo celiyo ama uu dabcan laga rabo wadada guulaha inuu kusoo celiyo. Naadigan xaalkeeda ma fiicno oo waxay ku jiraan waqti aanan wanaagsanayn, laakiin waxaa la rajeynayaa haddii Scholes loo dhiibay in kooxda wax weyn uu ka bedeli karo. Salford City waxay ka mid tahay kooxaha heerarka hoose ciyaaraan horyaalada kala duwan ee Ingiriiska. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa, bal markaan aan soo qaadano qodob kaloo daawadayaasha qiimaha badan taabanaya, isla kooxda Manchester United. Naadiga Manchester United waxaa la sheegay markaan kooxda Real Madrid inay ka afduuban doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Eduardo Camavinga. Sida Daily Mail ay soo daabaceyso, Manchester United waxay diyaar u tahay xagaaga nagu soo foole Paul Pogba inay ka iibiyaan kooxda Real Madrid, taa bedelkeedana Madrid ay ka leexdaan Eduardo Camavinga. Sida shabakada Daily Mail haatan ay daabaceyso, 17 jirka mustaqbalka wanaagsan leh ee lagu magacaabo Camavinga xitaa waxaa dabagal gaara ku haysa kooxda Juventus oo qalqaalo xoogan ugu jirto. Kooxda Rennes dhowaan kala hadleen sidii looga iibin lahay, laakiin United waxay rabaan si degdeg ciyaaryahankan heshiis inay ula gaaraan horraanta sanadka cusub oo ay bixiyaan lacagaha 40 milyan oo euro oo ay ku dooneyso kooxda kubadda cagta Rennes. Waxaa la wada ogyahay Camavinga iyo Pogba in lagu tilmaamo inay yihiin laba mustaqbalka isku baneyn doona xulka Faransiiska. Camavinga waxaa 10 sano ka weyn Paul Pogba, maadaama Pogba haatan u yahay 27 jir, qandaraaskiisa Manchester United waxaa kaga hari doono markii xagaagan laga bixiyo 12 bilood dheeraada. Saa darteed United waxay diyaar u yihiin in ciyaaryahankan Real Madrid ay ka iibiyaan, Eduardo Camavingana ay soo qaataan in badan Pogba ka da'yar, kuna kalsoon wax weyn inuu kooxda u qaban karo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynana weeraryahanka awoodda badan ee kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Edinson Cavani, wuxuu ka dhawaajiyay Manchester United ujeedka uu imaaday inay tahay xilli ciyaareedkan Premier League inuu u qaado, inkastoo kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiyay xilli ciyaareedkan si wanaagsan aysan ku bilaabanin, maadaama saddexda kulan ay ciyaareen Premier League laba kulan kamid laga badiyay, sidoo kalena kulankooda ugu dambeeyay lix goolyaal ay kaga badisay Spurs. Haddana wuxuu leeyahay Edinson Cavani, United waxay leedahay awood iyo karti ay ku qaadi karta Premier League. Anigani wuxuu leeyahay kooxdan waxaa u imaaday moralkeeda sare inaan u qaado, horyaalkan aan kula guuleysto. Sidaa darteed ciyaaryahankan wuxuu leeyahay wax walba ayaa suuragal ah inaan sameyno. Manchester United waxaa la wada ogyahay 2013 inay ugu dambeysay ku guuleysiga English Premier League. Tan iyo markuu Ferguson kooxdan ka tagana horyaalka ma aysan qaadan, laakiin markaan kooxdan waxaa kusoo.
Biiray Cavani oo saaxiibo koob ah markii laga cabir qaato 7da sano ugu dambeysay kooxda Paris Saint-Germain French Ligue 1 u ciyaaray, 6 sano oo kamid inuu kula guuleystay. Marka Cavani wuxuu leeyahay: "I am champion, aniga waxaan horyaal, waxaana rabaa," ayuu ka dhawaajiyay, Manchester United u qaado Champion of England ama horyaalka England. Waxaan sugi doonaa maqsuun saddex jirkan sida uu United u caawiyay xilli ciyaareedkan iyo haddii dabcan riyadiisa ujeedkiisa Manchester United uu ka dhabayn karo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ee caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.